Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiga fursaddiisu ay ku xiran tahay joogista ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa maanta diidmo ficila ka sameeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ah inay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalka dabayaaqada sanadkan. Laftagareen ayaa kulan loogu magac daray iswaraysi amni waxa uu la yeeshay taliska ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulamada noocan ah badi ma dhici jirin, haddii ay dhacaanna looma soo bandhigi jirin warbaahinta. Laakiin fasiraadda tillaabada Laftagareen waa jawaab ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba xaalad oo ku wajahan dowladda Itoobiya ayaa hadda ka taagan Soomaaliya. Mid waa bixitaanka ciidankooda ee bisha Disembar, midna waa xiisadda ku saabsan arrimaha badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero badan ku heshay qaabkay u wajahday arrimahan, laakiin sida muuqata maamul goboleedyadu ku saf ma ahan dowladda dhexe marka laga hadlayo qadiyadahan. Kulanka Laftagareen uu maanta madaxtooyada Baydhabo kula qaatay ciidanka Itoobiya waxaa ka horreeyey farriin ka timid wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ay ku qaadaceen hadalkii bixitaanka ciidanka Itoobiya ee ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ee ka hadlaya tillaabada uu maanta Laftagareen kula kulmay saraakiisha hogaamisa ciidanka Itoobiya, kadibna ay madaxtooyadiisu shaacisay inay ka wada hadleen xaalka amniga iyo dardargelintiisa, waxay leeyihiin waxaa ku jirta laba fariin. Mid waa Itoobiya meel uma socoto oo annagaa rabnaa, midna waa inay si kala furanayaan Xasan Sheekh iyo Laftagareen. Wararka qaar waxay sheegayaan in kooxda Laftagareen ay maalmahan bilaabeen inay ka fakeraan qabashada doorasho u gaara, tan iyo markay ogaadeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh diyaarsaday inuu Itoobiya saaro. Xiisad siyaasadeed ayaa dhanka Koonfur Galbeed ka soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego xaalka uu maanta siyaasad ahaan ku sugan yahay oo ay horey uga maqneed Puntland, haddii uu maamul goboleed kale ka baxsado, qiimo sare ayay u kici doontaa jihaynta dalku. Sidaan hore u sheegnay, Itoobiyaanku waxay u muuqdaan inay go'aansadeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh kula diriraan gudaha dalkiisa, iyagoo u sii maraya maamul goboleedyada qaar. Maxay kula tahay adiga?